Reer Garowe iyo kuwa reer Puntland, reer Garowe iyo kuwa reer Puntland baan la wadaagaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa waa nabad. Ma doonayno in cidi qaxdo. Cid kasta oo waxa weeye ama xukuumadda ha ahaato ama mucaaradka ha ahaatana, waxaa laga rabaa doorka inay qaataan. Maanta Puntland waxay maraysaa xaalad xasaasiya. Waqtigii muddaxilaadka ee 5ta sano oo annaga baarlamaanka iyagu maanta aanu joognay waxaa ka haray waqti yar. Waqtigaa yarna waxaan rabnaa insha Allahu inaanu dadka ugu shaqayno. Saaka waxaanu halkan dhex taagannahay golihii baarlamaanka. Sidii hadda halkaan ay uga hadleen mudanayaashii iga horreeyey, waxa saaka aanu u soo kallahnay goor hore oo halkaan aanu nimi xeerkii dastuurka, xeerkii doorashooyinka waxa weeye la qaybiyey 10 beri ka hor, guddiga loo saaray 11-ka xubnood oo hadda halkaan inoo ka soo jeediyey. Markay dhinacyo badan ay waxa weeye daraasad ka sameeyeen oo dadka waraysteen oo xeerkii ay dhex galeen, soo jeedintoodii oo ay xildhibaanada la wadaageen waxay noqotay inuusan xeerkaani maanta ku habboonayn. Sababtuna waxay tahay maanta dalku meesha uu marayo iyo marxaladda uu taagan yahay. Xalay waxaa jiray halkan in baarlamaanka ay ku hoydeen waxa weeye haweenkii ugu badnaa oo Puntland oo abid aan dhicin sidaasoo kaleeto inay seexdaan gidaarada ee baarlamaanka. Waxaa jiray shaki laga qabo golaha baarlamaanka. Waxaanu la wadaagaynaa dadka shacabka ah baarlamaanku inuu yahay waxa weeye cidda keliya ay matalayaan waxa weeye shacabkii inay yihiin. Haddii saaka aanu isugu nimina soo jeedintii markay guddigii soo jeediyeen, guddoonku waxay qaateen door aysan waxa weeye baarlamaanku aysan raalli ka ahayn, oo ah waxa weeye haddii sidii annagu aanu rabnay aan loo soo qorin xeerkaas oo aan looga soo shaqayn, waxa weeye inuusan suuragal ahayn in baarlamaanku ay halkaa ka akhriyaan. Golihii iyo gogoshii fadhigii bay nooga kaceen. Guddoonku waxba ma dheera baarlamaanka, waxay jeergareeyaan wixii maalintaas waxa weeye baarlamaanku ay isla qaataan. Waxay saaka marka ay waxa weeye loosgareeyeen kursiga ay ku fadhiyeen. Baarlamaankuna wuxuu leeyahay codkiisa isaga oo aqlabiyada, siduu hadda aad sawirradaad ka arkaysaan ama halkaan aanu hadda kaga hadlaynay. Waxa weeye waxa annagu aanu doonaynaa waa nabad, waa doorasho waxa weeye loo dhan yahay oo aan xabadi ku dhicin. Wakhtiga haray waanu ognahay, ciddii dan dimuqraadiyadda ma jirto. Dadkan oo dhan waxa weeye waa dad waxa weeye muddo badan ka soo wada shaqaynayey. Waynu aragnaa sida loo fool eryayey iyo khaladaadkeedii faraha badnaa iyo muddayntii hadda loo muddeeyey beek ay ku muddaysay wakhtigii hadda waxa weeye diiwaangelinta ama waxa weeye wacyigelinta oo ka hor dhacay waxa weeye xeerarkii ay lahayd waxa weeye doorashadu, iyadoo aan xeerkiiba jirin ayaa waxa la muddeeyey waxa weeye in dadkii wacyigelina lagu sameeyo lana diiwaan geliyo, taasoo dastuurka khalad ku ah oo ka hor imaanaysa. Waxyaalaha aanu saaka halkan waxa weeye la joogno weeye dadkan aan rabnay inaan ula wadaagno, isku dhacuna uu ka imaanayo. Waxaanu bulshada reer Garowe iyo kuwa reer Puntland baan la wadaagaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa waa nabad. Ma doonayno in cidi qaxdo. Cid kasta oo waxa weeye ama xukuumadda ha ahaato ama mucaaradka ha ahaatana, waxaa laga rabaa doorka inay qaataan. Maanta Puntland waxay maraysaa xaalad xasaasiya. Waqtigii muddaxilaadka ee 5ta sano oo annaga baarlamaanka iyagu maanta aanu joognay waxaa ka haray waqti yar. Waqtigaa yarna waxaan rabnaa insha Allahu inaanu dadka ugu shaqayno. Waxa weeye haddii tabasho hore nala ka qabayna, waxa weeye insha Allahu ay ka baxdo waxa weeye dadka shacabka ah tabashadaasi, aanu nabadda waxa weeye aanu ka wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.